أحبائي خذوا مني سلامي، يرف عليكم مثل السحاب، فؤادي عندكم يضحي ويمسي، يلازمكم وإن بعدت ركابي. أحبائي خذوا مني سلامي، يرف عليكم مثل السحاب، فؤادي عندكم يضحي ويمسي، يلازمكم وإن بعدت ركابي. أطار بهمتي وأحد عزمي، شباب عاش في ظل الكتاب، همومي لم تزل وقفا علي.
وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. أيها الإخوة، caawa oo ay taariikhdu ku beegan tahay 11-ka bisha Muxaram sannadda 1440-ka ee hijriga, kuna aadan 21-ka bisha sagaalaad sannadda 2018, goobtan aynu joogno oo ah masjid jaamica magaalada Laascaanood waxaa inooga bilaabmi doontaa nadwo socon doonta muddo 2 habeena oo ujeeddadeedu ay tahay waxa weeyaan in lagu baraarujiyo dadka ama waxa weeyaan lagu tuso walaalnimada iyo la dagaalanka qabyaaladda. Insha Allahu tacaalaa waxaa marti inoo ah oo inala jooga inalana joogi doona ayaamaha soo socda haddii Ilaahay idmo culimo aad u qiimo badan oo inaga soo booqatay deegaamada iyo gobollada deriska ahna culimmadii waddanka. Culimmada oo ka tirsan urur magaciisa la yidhaahdo Ururka La Dagaalanka Qabyaaladda iyo Walaalaynta Bulshada. Runtii waxyaabaha aynu aad ugu dhibaataysannahay baa waxaa ka mid ah qabyaaladda iyo burburka iyo dhibaatada ay inoo geysatay. Waa mowduuc aad iyo aad aynu runtii ugu baahannahay. Insha Allahu tacaala muxaadarada koowaad ee caawa inoo bixi doonta waxaa inoo geli doona Sheekh Axmed Cabdisamed oo muxaadaradaasoo ku saabsan iyada sida ururka magaciisuba uu yahay la dagaalanka qabyaaladda iyo waxa weeyaan walaalaynta bulshada. Insha Allahu tacaala habeen dambena waxaa inoo bixi doontaa muxaadaro iyadana ciwaankeedu uu yahay dowrka iyo kaalinta ay culimmada iyo ducaaddu ku leedahay walaalaynta bulshada iyo la dagaalanka qabyaaladda iyo waxyaabaha xunxun. Insha Allahu tacaalaa aad iyo aad inaynu muxaadaradan uga faa'iidaysno oo xuduurka la badiyo oo inta caawa joogtaa dadka kale ay gaadhsiisa ayaa muhiim noo ah. Intase aan waxaa inoo raaci doonaa muxaadarada caawa insha Allahu tacaala tacliiqaad culimo kale ayna siin doonaan oo marka iyaduna qiimayn ah ee la qiimaynayo markaas waxa weeyaan waxyaabihii iyo dadaaladii iyo juhuuddii lagu bixiyey mowduucan wixii laga helay iyo midhihii ka dhashay waxa weeyaan qiimayn lagu qiimaynayo. Insha Allahu tacaala intaynan mawduuceenna u gudbin waxaan kelimad kooban siin doonaa guddoomiyaha dacwada gobolka Sheekh Maxamed Aadan Weli Cabdi Xuseen oo isaguna wixii faahfaahin inoo raacin doona insha Allahu tacaala inoona furi doona nadwada. Kusoo dhowow Sheekh, falyatafadal mashkuuran maajuuran biidni illah.
والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وبعد. إلهي تبارك وتعالى mahad iska leh Allaha inoo suuro geliyey goobtan qiimaha badan iyo guri guryihiisa ka mida inaynu ku kulanno, Allahaas oo inoo suuro geliyey inaynu insha Allahu tacaala caawa u kulanno cudur cudurrada ina ragaadiyey ee bulshadeenna baabi'iyey ee bulshadeenna ummadihii kale ka reebay. Cudurkaa bal culimmadu inay ka warramaan oo ay insha Allahu tacaala inoo tilmaamaan dawada uu leeyahay iyo cudurkaa waxa lagaga hortegi karayo. Culimmada halkan fadhidaa waa culimo muddadan dambe dadaal badan ku bixinaysay sanawaadkan dambe cudurkaas Soomaali baabi'iyey, dadnimadeedii iyo jiritaankeedii iyo dalkeediiba cudurkaa baabi'iyey ee qabyaaladda sidii loola dagaalami lahaa. Culimmadu waxay ku jiraan sidii horeyba loo tilmaamay gole la yidhaahdo Majlisu Mu'aakhaati Almujtamac wa Nabd Alqabaliya, golaha walaalaynta bulshada iyo qabyaaladiidka. Waxaan leenahay soo dhowaada, Waxaad ku soo dhowaataan magaaladiinnii, waxaad ku soo dhowaataan ehelkiin iyo dadkiinna ku soo dhowaada. Waxaan leenahay mowduuca ee aad noo wadaan iyo hawsha aad noo wadaan waa hawl aan u baahnayn, waa hawl bulshadu ay u baahan tahay, waa hawl magaalada iyo gobolka iyo gobollada iyo dalkoo dhanba looga baahan yahay. Waxaan leenahay Ilaahay tabaaraka wa tacaala hawsha aad waddaan ha idinku garab galo. Alle tabaaraka wa tacaala midhihiisa ama midhaha barnaamijka aad waddaan idinkoo nool Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha idin tuso oo indhihiinnu ha ku raaxaysteen baan leenahay. Waxaad noo waddaan laandheerannimaad noo waddaan iyo gobannimo, waayo laandheeruhu waa islaamka wey. Islaam wax ka sokeeyaa waa laangaabnimo, islaam waxaa ka sokeeyaa waa edeg, islaamnimo waxaa ka sokeeyaa waa qoqob. Waxaa weeye innagoo haysanna laandheero inaynu noqonno, laangaabnimo insha Allahu tacaala dooran mayno. Waxaan leenahay culimmadeenna soo dhowaada, mawaadiicdiinnana insha Allahu tacaala dhagaha iyo maqalka ayaan u raaricinaynaa, waynuna weelayn doonnaa insha Allahu tacaala. Xuduurka iyo ka faa'iidaysigana ha la badiyo, fariinta halkan laga qaadana bulshada oo dhan ha la gaadhsiiyo. Inahaasaan hadalkayga iyo kelmaddayda ku soo koobayaa. Culimmadana waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran wbaaraka Allahu fiikum waascadakum alraxmaanu fi dunya walaakhira. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Ikhwati alkiraam, aad iyo aad baan idiin wada salaamaynaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay kulankan qiimaha badan oo ay isugu yimaadeen dad fara badan oo xulkii magaalada ka mid ah, masjid jaamicii magaaladana lagu qabanayo. Waxaan rajaynaynaa inuu noqdo barbilow aad u wanaagsan oo meesha ugu wanaagsan ku dhammaada, in dadkeenna la walaaleeyo, la isjeclaysiiyo, la mideeyo, kalsooni la dhex dhigo, iskaashi khayrka ay u dhex maro, ay iscaawiyaan oo wax isu taraan, ay khayrka isugu hiiliyaan. Heerka inaan gaarno baan rajaynaynaa oo ay ka dhalata barwaaqo iyo khayr kale oo ka sii dambeeya. Reer Laascaanoodna ay noqdaan dadka hormuudka ka noqonaya. Waxaan u mahad celinaynaa si gaar ah mu'asasada Karam ee dacwada iyo horumarinta oo barnaamijkan abaabulkiisa lahayd, culimmada magaalada iyo ehelkeeda dhammaan. Ilaahay waxaan uga baryaynaa subxaana wa tacaala inuu ka dhigo magaalo khayr, dadkeedana dad khayr oo deegaanka iyo ummadda oo dhan khayr iyo wanaag u horseeda. Intaa kadib, xilliyadii hore muxaadarooyin baa la jeedin jiray, wacdi ama qancin ah oo mowduucan culimmadu ay kaga hadlaan. Waxaanu door bidnay marka nadwadan inay noqoto si xoogaa ka duwan, dhinac aan takhasus ahaan u dhoweyno, dhinacna inay noqoto wax la wadaago oo bulshadu ay ka wada qayb geli karto. Tilaabada koowaadii waxa weeye cinwaanka caawa meesha ku qoran wuxuu u qoran yahay walaalaynta bulshada iyo qabyaaladiidka, xilka iyo mas'uuliyadda inaga saaran iyo sidaynu hawshaas u hirgelin lahayn oo u meelmarin lahayn. Mas'uuliyadda iyo qabashadeeda ama gudashadeeda ayaa cinwaankan ku suntan yahay. Kelimadda aan sheegaynana taasay ku saabsan tahay. Kadibna waxaynu u gudbi doonaa muddada dheer oo dadkeenna colaadda iyo dagaalada ehliga ahi ay ka dhex socdeen, wixii la qabtay iyo waxa ina ka dhiman in qiimayn guudi laga bixiyo. Sida aan sheegay, dhinacyo takhasus u eg baa laga eegi doonaa mowduuca culimmada iyo kaalinteeda, hoggaanka dhaqanka oo Ah salaadiinta iyo cuqaasha kaalinta ay leeyihiin baa iyadana laga hadli doonaa. Qoysku kaalinta uu ku leeyahay ummadda in la walaaleeyo, qabyaaladdana laga baabi'iyo. Waxaa laga hadli doonaa bahda waxbarashadu kaalinta ay ku leedahay. Waxaa dhiman kaalinimo kale oo kulamada dambe loo dibdhigayo, suugaanta kaalinta ay ku yeelanayso dadka walaalayntooda iyo midayntooda iyo isfahamsiintooda oo dib loo dhigay. Warbaahinta ayaa ka mid ah kuwa iyagana si gaara in looga hadla la doonayo. Waxaa ka mida dowladdu kaalinta ay leedahay oo ay arrintan ku leedahay. Umuuro tiro badan oo hawshan ku xiran baa jira. Waxaa laga ambaqaaday qofkan reer buu ka dhashay, qoys buu u dhashay oo ku dhex koray. Qoyskaa inuu daawada ka helo oo qabyaalad aan lagu ababin, sida xadiiska nebigu sheegaya calayhi salaatu wasalaam, ilmo kasta oo dhasha fitraduu ku dhashaa, sidii wanaagsanayd oo Ilaahay u abuuray buu ku dhashaa oo khayrka ahayd. Laakiin labada waalid oo dhalay ayaa si ka dhiga sida ay yihiin, ama yuhuud bay ka dhigaan, ama kirishtaan bay ka dhigaan, ama majuus dabcaabuday ka dhigaan. Dabcan qaarkoodna muslim bay ka dhigayaan, qaar wax kaley ka dhigayaan. Kuwa xataa muslimka ahaa muslimnimo toosan bay qaar ka dhigayaan, qaarna muslimnimo burbursan oo diintii la khilaafaya bay ku korinayaan oo shar badan bay ku korinayaan. Marka waxaa laga ambaqaaday qoyska oo uu ilmuhu ku indha kala qaadayo xanuunkan in laga ilaaliyo oo lagu ababiyo inuu yahay qof muslim ah oo ummadda muslimka xubin ka mida ah oo muslimiinta jecel oo u naxariista oo ka fekera dantooda oo xil ka saaran yahay oo xiriir wanaagsan la leh, inuu sidaas oo dulmi iyo dhib iyo qabyaalad aanu oggolayn inuu guriga ka yimaado. Guriga waxaa ku xiga waa goobta waxbarashada, malcaamadda iyo iskuulku tegayaa, ilaa jaamacaddiina waa inuu ugu tago muslimnimo iyo walaalnimo iyo kalgacayl iyo midnimo, waa inuu ugu tago ee qabyaalad iyo kala furfur iyo khayrdarro aanu ugu iman. Meesha kaloo u imanayaa waa masjidkii iyo goobihii diinta oo muxaadaro iyo khudbo iyo darsi iyo wacdiba uu ka maqlayay, iyadiina waa inuu intii oo kale ugu yimaado. Marka uu intaa ka tago qoyskii iyo tolkii iyo qaraabadii buu dhex gelayaa, iyagiina hoggaankoodii waa tan kaalintoodii qabaa'ilka ay matalayeen la raba in laga hadlo. Tolkiina waa inuu ugu tago. Tolka waa ku abtirsadaa iyo jifada iyo qabiilka, laakiin ummadda Nebi Moxamed buu xubin ka yahay calayhi salaatu wasalaam. Waa inuu qabiilka abtir iyo aqoonsi buu ku yahay sida Ilaahay sheegay. Wixii axkaam iyo xuquuqana gaar buu ugala macaamilayaa, laakiin waa xubin ummadda Nebi Moxamed ka midoo kaalin ku leh. Waa inuu qabiilkiina ugu tago khayr iyo walaalnimo ee cuqdad iyo qabyaalad iyo bele uusan ugu tegin. Meelaha kale oo la taargadgaraynaya waxaa ka mid ah warbaahinta oo bulshada la hadasha. Hadday iyadu bele ku buufiso, dee qof walba dhegihiisaa u furan. Waxaa la rabaa khayr inay ka maqlaan qalabka warbaahinta. Waxaa la doonayaa suugaanta oo bulshada saamayn ku leh oo dhaqankeedii ka tarjumaysa inay walaalnimo, raggan faraha badan ee ka gebiyey qabyaaladda oo ka gebiyey walaalnimada oo ka gebiyey midnimada oo ka gebiyey iskaashiga oo ka gebiyey waxaan liidnimada iyo isdilka in laga baxo, in la soo ururiyo Soomaali tix iyo tiraab waxay ka tiri mowduucaas, haddana laga gabyo oo laga hadlo. Marka qofka dhinac walba oo noloshiisa waxaa loo gudbayaa dowladda, ninkii goobihii shaqada oo dowladda markii uu tago hadday qabyaaladii ka daaran tahay oo wasiirka wasaaraddan loo dhiibay wasaaraddii reer hebel ay noqoto, oo taliyaha bilayska hadduu reer hebel yahay ay reer hebel yeeshaan, oo taliyaha nabad sugidda uu reer hebel hadduu noqdo hay-addii oo dhan reer hebel loo aqoonsado, oo madaxweynuhu dowladda jifa ay leedahay loo aqoonsado, waxa inaan ka guuraan u baahanna. Qofkan caawa reerka uu ku dhashay iyo haddii uu madaxweynaha noqdo inta u dhaxaysa meel walba oo uu la macaamilayo, waxaan doonaynaa inuu walaalnimo iyo muslimnimo iyo kalgacayl ugu tago, qabyaalad iyo qurmuunkeedna Uu ka dheeraado. Marka xaggee ka soo gelaysaa? Miyuu ku riyoonayaa hadduu gurigu ku dhashay ilaa madaxtooyada inta u dhaxaysa laga ilaaliya oo meel walba uu wanaag ugu yimaado? Horta habka waxaa loo diyaariyey sidaa weeye. Habeen dambena kaalinta culimmada ayaa laga warrami doonaa insha Allah. Caawa hordhac ama madkhalkii nadwada ayaan ugu talagalnay. Intaa haddaynu isla fahmnay, anigu waxaan ku leeyahay caawa kelimadda inaan dhowr su'aalood ka jawaabo, kadibna haddii Alla idmo culimmada ayaa comments-ya ka gaaban ku daraya, kadibna waxaa loo gudbin doonaa jamaacada oo iyaguba qofba wixii u muuqda, hadday tahay wixii aynu soo marnay qiimayntooda iyo hadday tahay tala ku daristooda, meelaha aan ka liidanay, meelaha aan ku fiicnayn. Weliba aan sii caddeeye, deegaankan hadda aan joogno, gobolka Sool iyo dhulka raacsan, wuxuu ka mid yahay dhulka uu ku badan yahay dagaalka ehliga ah oo daakhilka gobolka laysku dilo ama dadka kale oo qabaa'ilka la deriska ay islaayaan, weliba ay sii dheer tahay aarsiga iyo toogashadu. Wuxuu ka mid yahay gobolkani, ama la odhan karaa waa gobolka koowaad ee xagga diinta barashadeeda iyo xataa aqoonta kale sida loo dadaalay iyo inay culimo waaweyn u joogto iyo ducaad fara badan inay u joogto, gobollada waddanka ugu horreeyuu ka mid yahay. Haddana wixii dhinacan waxaad mooddaa inaanay meelo badan ha ka hagaagto bulshadu, laakiin dhinacan weli inaysan dadkii sidii la rabay u gelin baa muuqatee. Maxaa dhacay? Intaa waa la dadaalayaa, waa la gurmanayaa, waa la hadlayaa, odayaashiibaa ordaya, maamuladiibaa ordaya, waxaa ordaya, cid waliba waa shaqaynaysaa, bal waxa in laga hortago. Haddana wixii maalin walba waa sii socotaa. War horta xaggee alaqle inoo ka soo beladu xaggee inaga haysataa? Anigu xerow baan ahaan jirayo, waagii hore qur-aan ha la akhristaa la odhan jiray. Haddii wax laga yaabay la arko oo aan caqliga waafaqsanayn, qur-aan aan akhrisanaa la odhan jiray, waxbaa jiree. Waxaa loo baahanya in la yidhahdo war xaggee baynu see wax ina ka yihiin, meesha la inaga haystaa waa xaggee. Waxaynu u baahannahay in aynu gaarno heer aynu go'aansanno deegaankan dadka deggan inaanay mar dambe isdilin. Hadafka aan u soconno mid guudna waa u soconnaa oo Soomaaliya o dhan oo Muslim oo dhana, mid gaara oo deegaanka ana inaynu gaarno heer ah in aan dagaal dambe dhicin, aarsi iyo toogasho dambena uusan dhicin, oo go'aanu ina ka soo baxo. Culimmada, hoggaanka dhaqanka oo salaadiinta iyo cuqaasha ah, siyaasiyiinta, ganacsatada, aqoon-yahanka, rag iyo dumar, gude iyo dibad, in go'aan lagu gaaro. Qabiil Soomaaliyahoo dagaalka aada caan ugu ahaan jiray ayaa waxaa la igu yidhi intay shireen bay waxay ku tashadeen inaysan 100 sano dagaal gelin, 100 sano inaysan dagaal gelin bay go'aansadeen. Waana go'aankiina hoostaa laga xariiqay, waana lagu dhaqaaqay. Dhowr iyo toban sano ay hadda marayaanoo asbaabtii la isku dilay oo dhani ay soo martay juc kama ay siin. Aad baan reerkaa u jeclaystay go'aankooda. Hadda idinku maxaad u malaynaysaan dadka deegaankan oo 100 sano aan dagaal gelin? Afrika waa qabsan lahaayeen baan u malaynaya, aqoon iyo xoolo iyo saamaynta yeelan lahaayeen. Dadkii markii dagaal la galaba barna waa la dilayaa, barna waa qaxayaan, barna faqri baa ku dhacaya, bar waa naafoobayaan, qaar waa niyad jabayaan, waxbarashadii baa laga tegayaa. War ilmaa riyaalow, 100 sano xataa haddaad dhahdaan 100 sano ma sugi karno, ilmaa riyaalow, bal 50 keliya nimankaa nuskood noo saxiixa inaan deegaankaan la isku dilin, dadka la deriskaana aysan isdilin. Go'aankaasi ha soo baxo. Waxaan rajaynaynaa qaaradda Afrika reerkan iyo deegaankan oo meel weyn kaga jira in la arki doonaan rajaynaya. Intaasi waxay ahayd hordhac. Waxaan rabaa marka su'aalaha dhowrkaa inaan ku noqdo. Su-aasha koowaad waxa weeye, horta ma qirsannahay mushkilad inay ina ku habsatay oo ina haysato oo ay tahay inaan ka baxno? Xaaladda aan ku jirno ma sidii Ilaahay rabayba, ma sidii Nebigu rabayba alay slat salaam, ma sidii saxda ahaydba, ma si danteennu ku jirtaa mise ma aha? Xaqiiqadu ma aha sidii wanaagsanayd oo ugu fiicnayd oo aan noqon lahayn ma aha. Mushkilad baa ina haysata. Intaa waa qirnay.
Haddii laga gudbo mushkiladdaas, xaggay inooga timi? Ma cirkay ka soo dhacday? Ma dhulkay ka dhalatay? Ma belo wareegaysaa inoo timid? Qur-aankaa ka jawaabay. Markii dagaalkii Uxud muslimiintu galeen oo rasuulka la dhaawacay oo 70 asxaabtaa la dilay oo rag badan la dhaawacay, ayaa waxaa la yidhi: warsay ku dhacda annagoo muslima in waxaanu dhibihi nagu dhacaan? Ilaahay baa u jawaaba, wuxuu yidhi: awalamaa asaabatkum musiibatun qad asabtum milayha qultum anna haada qul huwa min cindi anfusikum. Markay idinku dhacday musiibo labanlaabkeed aad hore u geysateen, dagaalkii Beder baa loo jeedaaye, miyaad tidhaahdeen war xaggeenna loo ka yimi? Waxaad ku tidhaahdaa baa lagu yidhi nabiga calayh isalaatu wasalaam, qul huwa min cindi anfusikum, naftiinnaa laydinka yimid, sababta jabkan iyo dhibaatadani idinku dhacday idinkaa iska leh. Sideedaba Ilaahay wuxuu leeyahay: wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum. Wax kasta oo musiibo iyo dhiboo idinku dhaca waa waxaa idinku gacantiina ku geysateen. Soomaali meelay dunida ka joogtaba dhibta ku dhacday iyadaa sabab ah isu geysatay. Maraykan iyo Yurub iyo dowladaha dariska iyo cidna inaan eed saarna ma ah. Innagaa waxaan isu geysanay, innagaa isdilnay, innagaa isqaxanay, innagaa isdhacnay, innagaa isniyad jabinay. Hataa adigu isbaabi'isidna sidii la doonaa lagaa yeelaya. Arrintaa marka waa inaan ku qanacna, aanaan nin kale eed saarin. Qodobka su-aasha saddexaad oo jawaabta u baahani waxa weeye: haddaan ogaanay inay mushkiladii ina haysato, innaguna aynu sabab u nahay, mas-uuliyadda iyo xilka wax ka qabashada yaa iska leh? Ma beesha caalamkaa leh, Maraykan iyo UN iyo Yurub iyo IGAD iyo African Union iyo Carabta iyo dunida muslimka miyaa leh? Yaa xilkan iyo mas-uuliyaddani saaran yahay? Mas-uuliyadda dhibaatada ina haysata innagaa sabab u ahayn, xilka wax ka qabadkeedana inagu ina saaran yahay. Ilaahay Maraykan iyo IGAD midna u qabsan mayo iyo Yurub, maxaad dadkan isu dileen iyo Soomaali maxaa u heshiisiin weydeen iyo maxaad wax ugu qaban wey, Ilaahay weydiin mayo. Su-aashaa innagaa layna weydiinaya aakhiro, adduunkana ceebteeda innagaa leh, haddaan ku guulaysanana ammaanteeda innagaa leh. Marka cid kale inaan ka sugno mushkiladda ina haysata inay ina ka xalliso sax ma ah. Innagu ma ahin waxaa loo yaqaano dadka aan eheliyadda lahayn, carruurta, dadka waalan, dadka dhiman baa loo taliyaa oo danahooda ay waajib tahay inay cid kale ka shaqayso. Laakiin dadka caqliga leh oo qaangaarka ah iyagaa mas-uul naftooda ka ah, iyagaa mas-uuliyadda ummaddoodu saaranta. Innagu marka qaasir baa loo yaqaana afka carabiga, qaasir ama waa waalan yahay ama caqli la'aan baa Ilaahay u abuuray ama waa carruur ama waa haweenay meelaha qaarkood in laga kabo weligeeda laga doonayo. Intaasna midna ma ahin. Mas-uuliyadda innagaa leh, ama aan ku guulaysanno oo qabanno ama aan ku fashilanno oo ku ceebowno, Ilaahay adduun iyo aakhiraba inagu ina weydiinaya. Aakhirana innagaa layna weydiin, adduunkana taariikh wanaag iyo xumaanba innagaa ku leh. Su-aasha afraad waxay tahay: hadday innaga xilkan iyo mas-uuliyaddan ina saaran tahay, wax ma ka qaban karnaa? Awood ma u leenahay? Mise waxaa khasaba inaynu cid kale sugno oo inoo soo gurmata? Sideeda ciddii inoo soo gurmanaysa oo khayr inagu caawinaysa inagu ma diidayno, waa soo dhowaynaynaa, laakiin mas-uuliyaddii xilka innagaa lahayn, soo ma? Waxbaynu ka qaban karnaa baan kaga jawaabaynaa. Sababtu maxay tahay? Horta waxa innagaa keennay jinni ninkii keenaa bixiya, sow lama odhan? Mushkiladdan innagaa sabab u ahaynoo keennay, innagaana daaweyn karna. Dadka kale maantao dhan haddayna ku addimaan oo inagu inaan isdilna aan rabno, nina inama kala celin karo. Baadiyahaasaan isku ugaarsanaynaa, magaalada dhexdeedaan isku wada tooganaynaa. Marka xilkan iyo mas-uuliyaddan inagu ina saaran yahay, Su-aasha ah wax ma qaban karnaayo xilkaa ma gudan karnaana, haabaan kaga jawaabaynaa. Waxaan rabay inaan ka sheekeeyoon marar badanna ku celiyey rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam markii la go'doomiyey iyo asxaabtiisa iyo xataa qaraabadiisii la safatay oo la yidhi wax lagama gadan karo oo wax lagama iibsan karo oo looma guurin karo oo lagama guursan karo, waxba lagalama macaamili karo, oo la go'doomiyey, la cunaqabateeyey, 3 sano uu ku jiray nebigii calayhi salatu wasalaam iyo ehelkiisii iyo asxaabtiisii cunaqabatayntaas, ayaa 5 nin u tashadeen. Weliba nin baa fikradda bilaabay, nin saaxiibkiisuu la hadlay, nin kale, nin kale, 5 markay noqdeen mushkiladdan inay wax ka qabtaan bay go'aankeedii gaareen. Habkay uga qaban lahaayeenna waa ka tashadeen. Xaruntii Quraysheed bay yimaadeen looga telinayey. Nin baa yidhi anaa hadalka idiin bilaabi doonoo yidhi warqadda xun ee qaraabogoyska ah ee dulmiga ah markii la qoran raalli kama ahayn, haddana kama ahayn, waana in la gooyo oo la buriyo. Abujahal baa soo boodoo yidhi beentaa weeye, wallaahan la goyn karin. Nin kale xagga ka kacada wuxuu yidhi adaa been sheegaya, waa la goynayaa. Mid kale saddexaad baa xagga ka istaago wuxuu ku yidhi run baad sheegteen labadiinnuba, hadal aad sheegteen midaan ahayn ninkii sheegaana beenaalo weeye. Kii afraad baa xagga ka kacay, isaguna waddadiibuu maray. Kii shanaadna inta hadlay buuba soo fujiya warqaddii, intaasay ku dhammaatay. Odaga Abujahal hadda caaqil buu ahaa, lama siri karina, wuxuu yidhi waa arrin habeennimo laga soo tashadayoo meel halkan aan ahayn lagu soo go'aamiyey weeyaan buu yidhi, looga soo tashaday. Wuu fahmay in ragshaahu cabbay. 5 nin keliya ahaayeen, weliba waxaa idinka daran shantuba gaalay ahaayeen, hal ninoo muslimi kuma jiro. Waxay ku guulaysteen dulmiga inay baabi'iyaan. Imisaa rag noocaasa ina ku jira oo qiimo leh oo weliba muslina oo fara badan, iyagu waa yaraayeen. Noocaas oo fara badan baa inoo jooga. Maxaynu baahanna? Laba mushkila ina haysata oo waxqabadkeennii waxa hor istaagaya ka mida. Mid waxa weeye horta dadka wanaagsan oo Soomaaliyeed oo ummadda u naxaya oo u danqanaya oo ka warwaraya oo waxaani ay xanuujinayaan way badan yihiin. Qabiil kastay ku jiraan, deegaan kastana waa joogaan. Laakiin mushkiladdii waxa weeye iskuma xirna oo awooddoodii ma midaysna. Meeshaa horta wax mushkilad baa inaga haysata. Waxaan rabnaa dadka wanaagsan oo ummaddan u naxaya inay isku xirmaan oo isu kaashadaan say ummadda u badbaadin lahaayeen. Taasi waa mid oo sida shantaa nin ay u guulaysteen iyo ka badan bay u guulaysanayaan. Cilladda labaadina waxa weeye shaqo joogto ah oo maalinba tilaabo la qaado oo maalin walba horumar la gaaro ilaa guushii kama dambaysta ahayd lagu tillaabsanayo ma lihin. Shaqadeennu waa debdemis. Reer hebel iyo reer hebel baa isku bilaabay, war ku yaaca. Maamul hebel iyo maamul hebel baa isdilay, ku orda. Saasaa dhacday, ku orda. Maalin walba baabuurtan dadka dhaawacaa qaada, iscaaf baa la dhahaa, ambulanska, ambulance baan u shaqaynaa, iyo baabuurta kale oo meesha gubata damiyo biyaha ku fura. Markii bela dhacday ordaan baabuurtaas, inta kale meel bay iska taal. Innagu shaqo qaban mayno, sida debdemiska iyo ambulanskaan meel u naan baan isaga naan. Maalintii wax dhacaan baan kulligeen yaacaynaa oo baabuurteennii istaaraynaa. Sidaasna wax laguma qabto. Waxaa la rabaa shaqo joogto ah oo maalinba aynu jabad degno oo jabad kale u guurno oo hore u soconno oo jaranjarada kor u fuullo ilaa aan ka takhallusno jiradan. Suldaan Maxamuud Guuleed baa rag u sheekeeyey markuu suldaanka noqdo ayaan u waday. Wuxuu yidhi waxaan moodayey markii reeraha madax loo noqdo in waxqabad iyo mashaakilkan si aysan u soo noqonaya laga shaqayn doono oo waxqabad iyo horumar laga shaqaynayo. Wuxuu yidhi war qabaa'ilku saa maba u shaqeeyaanba, tolku wuxuu tol ku yahay belo taagan la tacaalideed iyo mid soo socota ka hortegiddeed. Soo maaha? Mid taagan ama horey u dhacday in la xalliyo ama mid soo socota in laga hortago. Laakiin in khayr la sameeyo oo horumar la sameeyo oo wax la qabto, tolku show umaba midaysnaba oo tolnimadaba taasi ka mid ma aha. Waxbarashada, diinta, Dadka liita aan caawinno, aynu horumarno, aynu waxaa samayno. Show qabiilku kamaba shaqeeyo, waa bele ujoog, bele xalli, bele ka hortag baa tol lagu yahay. Hadalkii aniga waa igalay. Waxaa hadda yaab leh, caawa sooma wada fadhino. Haddaan idinka codsanno, walaalayaalow, dadkaan walaalaynaynaa, deegaankaas shaqo sanadkoo dhan socotaan ka qabanaynaa. Wax ummad loo qabanayo qof iyo laba kama shaqayn karaane. Waxay u baahan tahay ciidan, waxay u baahan tahay xoolo, waxay u baahan tahay xoog, waxay u baahan tahay caqli, waxay u baahan tahay waayo aragnimo, waxay u baahan tahay weji iyo sumcad iyo madaxnimo bulshadii ninba meeshuu geli kara ka galo oo aan loo kala harin. Maalan tusaalaha dhinaca dhaqaalahan idinku siinaya, waxaan idinka baahannahay, waxaan maqla markii wax la qaybsanayo saddex baa loo qaybsadaa deegaankan siyaasadda gaar ahaan, ma aqaan in qaybta kale saas oo kale tahay. Haddaan idhaahno ilmaariyaalow, saddexdaa qaybood midba hal mag, hal mag ha keeno, xoolo iyo hal mag lagu bixin lahaa ha keeno oo barnaamijkan looga shaqeeyo. In la soo helo waa adagta, laakiin reer walba wuxuu diyaar u yahay sanad walba inuu intaasoo magood oo aan khayr lagu qabanayn ee muslim gardarre lagu dilaya inuu bixiyo. War dadkeennu inaysan isdilin aan ka shaqayne, ilmaaryaalow, saddex magood keliya keena. Ya haa, saddexda garab qoloba hal mag ha keento, laynagu karimayo. Sababtoo ah waxaan u dhisannahay magtu waa bele ujoog, waa inaan magta iska bixinno. 100 geela weliba waayahan waa laysku qaaliyayo, naftaa dadkii haysa khaati baa laga taagan yahay magti, waa laysku dallacay, waa laysku dallacay, waa laysku dallacay. Marka waxaan u soconnaa inaan idhaahno shaqo joogto ah oo waxqabad ah oo waxaan aan kaga takhallusayno inaan qabannaan u baahanno, waana nusqaamaha inagu jiray. Marka wax ma qaban karnaa? Su'aashii ahayd waa qaban karnaa weeye. Dadkeenna qabyaaladda waa ka baabi'in karnaa, cuqdadda waa ka tirtiri karnaa, ubadkeenna inaanay qabyaalad iyo cuqdad gelin baan kala dagaalami karnaa. Dadkeenna waaweyn waxaa la yidhi dadka oo dhan qabyaaladdu waa ku jirtaa, laakiin karoojooyinka ku jiraa kala badan baa la yidhi. Shiikh iyo shariifba waa ku jirtaa baa la yidhi, laakiin karoojooyinkaa kala badan, soo maaha? Kulligeen marka daawaan u baahannaha. Anigaan idiin sheekaynaya, suldaanka ila socda iyo Sheekh Maxamedka xagga ila fadhiya, kulligaya waa qabnaa xanuunka, waynagu soo faniina, laakiin karoojooyinkaa kala badan. Laakiin haddana waxaa la yidhi dadkoo dhan waa laga daaweyn karaayo daawuu leeyahay. Waxaa la yidhi kuurooyinka dhowska la siinayo baa kala badan mooyee qof kasta waa laga daaweyn karaa. Qofna aad buu u jirayo, waa in irbado badan iyo antibiotic culus la siiyo. Qofna laba xaboo kiniiniyaa laga yaabaa inuu ku filaato, soo maa? Marka waa laga daaweyn karaa dadka, waa laga baabi'in karaa. Oo waxaa tusaale idinku ah dadkii Nebi Moxamed loo soo diray alai salatu salaam oo carab ahaa, gaalay ahaayeen, kaaga darane qabyaalad ku nool, dil iyo dhac iyo faan iyo dhib iyo iscabsigelin bay ku jireen. Dadkiisaa ahaa nebigu waa ka daaweeyey calayh isalaatu wasalaam. Marka waxaa la siiyey daawo ku filan xanuunka haya inay ka daaweyso oo qur-aanka iyo xadiiskaas ah ayaa la wada siiyey, waa laga biskooday. Marka waa la dawayn karaa, daaweyna leedahay. Mushkiladdeenni waxay noqotay daawadii waa taal, laakiin waana aaminsannahay inay daawo tahay, laakiin dawadii baynaan isticmaalayn. Oo waa maxay? Dhakhtar aad ku kalsoon tahay oo khabiira haddaa u tagtid oo uu daawo kuu qoro oo daawadii aad soo qaadatid oo tidhahdid wallaahi waa daawo fiican, maasha Allah, daawo fiican buu ii qoray, inta dhunkatid aad meel ku xoraysatid, ma ku biskoonaysaa? Daawadii ma liqin, iskuma durin, maxaan ku yidhahdaa, ma cabbin, isma marmarin hadday mid la ismaryo tahay, keliya waa dhundhunkata, meel baa dhigatay, laguma biskooda dee, xanuunkii waa ku haynaya. Innaga qur-aankii iyo xadiiskii baa daawo inoo ahaa, waana rumaysannahay inay noo yihiin, laakiin inta dhunkanno baan meel dhiganaynaayo inaan isticmaallo isku daweyno diyaar uma ahin. Mushkiladdeenni halkaasay noqotay. Daawadii waa la hayaa, habkii xataa nebigu ugu daaweeyey siiraday ku taallaa calayhi salaatu wasalaam. Marka innagu wax waa qaban karnaa oo shaqadan dadkeenna waa ka tirtiri karnaa cuqdadii qabyaaladda.
Dadkeennana waa laga baabi'in karaa, waa laga daaweyn karaa. Ayaan baan arday jaamacadeed muxaadaro u jeediyo mawduucan ku saabsan. Waxay dhaheen Soomaaliya oo dhan oo wada waxaan aaminsan yaa ka daaweyn kara. Jaamacadda Muqdishoay ku taal. Su'aal baan weydiiye, waxaan ku yidhi: "Waryaara, magaalada Muqdisho qada ma u samayn kartaan?" May bay yidhaahdeen, suuragal maaha. Oo waayo, Xamar maalin walba waa laga qadeeya, waa laga quracda, waa laga casheeya, dhibna laguma qabee. Seebaad hal qada keliya u samayn weydeen? Uma samayn karno. Sababtu wax kale maaha, qadadan qoys walba gaar buu u karsanayaa. Inta aan qoysas haysanna dhowr maqaaxiyood bay ka cunayaan, shidaba kuma hayso. Sababtoo ah culayskii waa la kala qaadqaatay, qoloba in yar bay qaadatay, wuu fududaaday. Laakiin annaga markaanu qabyaaladda inaan Soomaali ka daaweyno rabna, haddaad u fakertid saddexdayadaan meesha fadhidaa inaan Soomaaliya oo dhan ka dawaynayno, sax ma aha, suuragalla ma aha. Waa qada u karidiyoo kale magaalo dhan, mana suuroobayso. Laakiin haddaynu amarka Ilaahay raacno oo Rabbigu wuxuu yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum ahliikum naaran", waar dadka mu'miniinta ahow, naftiinna iyo ehelkiinna naar ka badbaadiya, oo qoys walba, nin walba uu qoyskiisa ku hagaaga, xaaskiisa iyo carruurtiisa, oo hadduu rag rag dhala yahana uu ku daro ee dariskiisa iyo qaraabadiisa iyo saaxiibbadii, ama inta ardayda u ah, ama inta shaqaalaha u ah, ama hadduu madax dowladeed yahay intuu madaxda u yahay. Intaa hadduu nin walba ku hagaago, dee shaqadii o dhan ba la kala qaaday, qadadii oo kale ay noqotay, qoysba gaarka u karsaday, wax dhib yar bay noqonaysa. Muhiimaddu waa in waxaan qof walba uu ka shaqeeyo. Waxaan maqlay imtixaan uun bay ahayd adigu nashaada, bahalo yaryara oo kubada ah baa waxaa lagu qoray dad fara badan magacyadood, nin walba magaciisaa loogu qoray. Marka waxaa la yidhi ku yaaca oo nin walbow inta sida ugu dhaqsaha badan ku soo hel bahashaadii. Waa lagu qamaamay, ninna waxba waa waaye. Nin waliba mid kalu la kacaya, waa tuuraya, mid kalu raadinayaa, nag wakhtigii waa dhacay. Okay, talo kalaan idiin samaynayaa buu yidhi. Waxaad samaysaan, nin walbow midda aa qaadid, tii hebel baan hayaa dheh. Hebelkaasi marka dhag wuu kaa imanaya, wuu kaa qaadan. Adigana mid baa ku oranaya taadi baa ku haya, dhag wixiiba ilbiriqsi waxiiba waa nin walbaaba xabaddiisii waa haystaa. Waa waxa haddii laysu kaashado oo nin walba meesha uu kaga soo aadi kara ka qabto, dhag bay noqonaysa. Hadda anigu qoyskaygaan kaaga aaday, Sheekh Maxamed waa ku aaday, suldaanku waa ku aaday, hebel waa ku aaday, dhag way noqotay, wixiiba waa fududaatay. Qoys qoys, bulshadan aad arkaysa qoys qoys la isku daray weeye. Bulshadii oo la isku daray, bulsho kale ku dar, ku dar, ku dar, dowladdii oo dhanna saasay ku imanaysaa, ilaa qoyskaasay ka wada bilaabanaysaa. Marka wuxuu wax sahlan bay noqonayaan, shaqadan waa qaban karnaa. Laakiin maxay inoo ka baahan tahay? Kow, inta wanaagsanoo inay wax qabata rabtaa inay isku xiran tahay. Labo, shaqo joogtaa inay qabtaan. Saddex, awooddooda inaanay kaydsan ee ay huraan. Nin waliba waxa uu heli karo oo cilmi ah, oo caqli ah, oo xoog ah, oo xoolo ah, oo waayo aragnimo ah, oo wejigiisa iyo sumcaddiisa, oo madaxnimadiisa, oo xiriirada uu leeyahay ah, nin walba inta uu heli karo waa inuu keeno oo uu huro. Haddaan isku hadlayno oo aan odayaasha ku hadlayno, cuqaasha iyo salaadiinta, qaarna ay dhahaan maya wadaadada hawshaas khusaysa, kuwa ay dhahaan maya dowladday u taallaa, kuwa ay dhahaan maye reer hebel iyo reer hebel bay khusaysaa. Walaal, saa wax inoogu hirgeli mayaane, hal mar aan kacno, kow, labo, saddex, aan isla qabanno. Dhiiqada waa ka baxayaa gaarigu, ama maxaan ku idhahdaa, meesha ciidda uu galay si dhib yar buu uga baxayaa markaan isla qabanno. Waxay u baahan tahay nin waliba meesha uu ku fiican yahay inuu ka galo. Maxaan hadda sheegay? Qoysku waa shaqeeyey, waxbarashadii waa shaqaysay, culimadii iyo masaajiddii waa shaqeeyeen, dowladdii waa shaqaysay, hoggaankii dhaqanku waa shaqeeyeen, warbaahintii waa shaqaysay, meel walba qolo walba dhinaceedii bay ku aaday. Wixii waa hagaagaya, waa isku duba dhacayaan. Laakiin haddii la isku fiirsado oo anigu gaariga aan riixo oo aan ku daalo, suldaanku qabto ku daalo, Sheekh Maxamed qabto, hadba nin qabto, waxaa lama qabanaya, waa la daalaya, waa la niyad jabaya. Laakiin haddaan hal mar u kacno, wixii rag u kaco Rabbina aqbala, waa rumoobaan bay noqonaysaa insha Allahu tacaala. Su-aashaasna waa isla garana. Su-aasha shanaad waa su-aasha ku saabsan kayfa, sidee wax u qabanaynaa, habka wax loo qabanaya waa see. Nin la yidhaahdo Doctor Cabdalla Nafiisi oo Kuwayti ah ayaa beri kooras noo dhigay. Kooraskii fikrad aada u fiican baan ka faa'iidaysta, meel walba waa u sheegaa dadka. Wuxuu yidhi Dadka waa la abaabuli karaa, waa la kicin karaa inay wax qabtaan magaca leh oo la yidhahda hawshaa ku kaco, koow qabanno, aan ku yaacno, oo dadka xamaasad la geliyo oo dadkao dhan ay hawl galaan, waa laga shaqayn karaa buu yidhi. Laakiin shaqadaasi ma sii soconayso ama way marin habaabaysaa haddii aan loo samayn hay'ad, haddaan loo samayn, haddaan loo samayn mu'asasad, haddaan loo samayn dad isku xiran oo hoggaamiye wixii oo jiheeya. Abaabulkaas markuu noo sheegay, in shaa Allah, saas wey, saas wey, saas wey, khayr weeye, khayr Allah ku sii, saasaan yeelaynaa ma shaa Allah. Halkaasi wuxuu yidhi markaa anigu waagii waxaan soo gaaray kacaankii baan soo gaaray, qayb ka mid ah nashaadkiisii waxa ay samaysteen intaa oo hay'adood oo kulligood waxaa ka shaqeeya. Anigu ma fahmi jirin sababta. Ninkaa hadalkiisii baan waxaan ku fahmay waxaan kunka bele ay u sameeyeen guulwade iyo hooyooyin iyo dhallinyaro iyo iskaashato iyo ubaxa kacaanka iyo war wuxuu magacyo badnaayeena iyo kuwa heesa iyo kun belay sameeyeen oo isfeer yaacaya oo kulli durbaan tumaya oryateeshinna waxay dhahaan. Ilaa sababtu wax kale maahee dadkan la kiciyoo la abaabulay ayaa la diidayaa inuu dabku kaa bakhtiyo. Dee markaa dabka hurisid, dee waa in la israaciyo xaabada oo xaabo cusubna lagu daro, haddii kale dee waa bakhtiyaysa. Ilaa nimanku waxay u samaysanayeen fikradda ninka noo sheegay ka duulayeen, weligay markaas ka hor ma fahmin. Marka waxaynu u baahannahay in guddiyo la sameeyo oo deegaan walba guddi uu sameeyo shaqadan qabta, gole ka shaqeeya uu sameeyo oo shaqadaa u taagan oo lagu caawiyo oo loogu tago oo xubno yeesha oo shaqadaa wada buu u baahan yahay. Talada ninkaa waa ka faa'iidaysanay, waa farsamada. Waxyaabaha la rabo marka in laga faa'iideeyo oo la isticmaalo oo hababka la isticmaalayo ama waddooyinka la marayo ama maxaan ku idhahdaa xirfadaha la isticmaalayo aad bay u fara badan yihiin. Waxaa laga yaabaa hadda annaga inta noo qoran 50 ka badan hab inaan hayno oo waxaan loola diriiri karo. Kuwa aan sheegsheegaa ka mida. Waxaa ka mida oo aan wasaaradaha waxbarashada ka codsanaynay in lagu daro manaahijta waxbarashada, in lagu daro mawduucan la geliyo. Anigu waxaan ka mid ahay ragga ka shaqeeya macaahidda diinta lagu barto. Sanadkan shir aanu ku yeelannay magaalada Burco waxaa la go'aamiyey in macaahidda muqararkeeda lagu daro maaddo tanmiya ijtimaaciya la yidhaahdo, horumarinta bulshada. Waxyaabaha ay ka hadli doonto waxaa ka mid ah bulshadu say u macaamilayso, saad bulshada ardaygan ula macaamilayo. Waa dadkaad ka dhalatay, waa dadkii ku koriyey, waa dadkii ehelkaaga ahaa, waa deriskaagii, waa ummaddaadii. Inaad hadal fiican kula hadashid, inaad weji furfuran ku qaabishid, inaad u caawis, yacnii albaaba wax khayr badan buu ardayga la rabaa inuu qabto. Laakiin haddii wixii oo dhanba dad wada xanaaqsan ay meel walba ka soo baxaan, waa la isku rafaadaya. Mawduuca marka waxaan u soconnaa farsamooyin aad u badan baa noo diyaarsan oo waxaan wax looga qabanayo, laakiin maxay rabtaa? Go'aan inuu jiro aan loo kala harin, hadday tahay maamulka, hadday tahay dhaqanka, hadday tahay culimada, hadday tahay waxbarashada, hadday tahay qoysaska, hadday aan loo kala harin dhinac walba barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen la yidhaahdo oo la isugu tago baynu u baahanna. Oo xagga farsamada wax fara badan baa inoo diyaara insha Allahu tacaala. Kow waxaa ka ah tarbiyada, wacyigelinta, waxaa ka mida isdhexgelinta bulshada, in la isdhexgeliyo oo dadkan qabiil qabiil baa loo degay, qoloba qolada kalaa lagu diray, been looga sheegay, dacaayad cuqdad loo geliyay, dadka in la isdhexgeliyo. Xataa kala guursigii waagii hore dhaqanka inoo ahaan jiray in la soo celiyo, guurka la isweydaariyo. Warkaas rag baa iiga wariyey, ninkii la odhan jiray ditoorkii wadnaho Hargeysa jooga ii sheega, maya, ditoorka wadnaha loogu tago oo mar madaxweynenimada u tartamay, Ditoor Gaboosa, waxaa la iiga wariyey intuu tartamay baa laga badiyey. Marka wuxuu yidhi bay yidhaahdeen, qaraabo la'aan baa la iiga adkaaday. Dee qaraabadiisii ninku waa nin deegaanka iyo u dhashay meesha eh, maxay tahay qaraabadu sheegayaa? Dee raggan meesha joogoo la tartamaya nin walba ina abti iyo ina eedo Miiran iyo seedi miiran baa dee carrada u jooga oo ka ab ka aba. Ninkanna reer Gaalkacyuu ahaa, dee meesha reer Gaalkacyo ka codayn mayn moogta. Raggan kale ina ayihii waa ka siman yihiin, laakiin qaraabadii baa laygu dhaafay buu yidhi baan maqlay. Marka ninkii inuu kursi rabo helaa, jifada inuu ku soo noqdo hadhow waxba heli maye. Ogaada, waxaa loo baahan yahay kala guursigii iyo calaaqadii qabaa'ilka in la soo celiyo insha Allahu tacaala. Marka farsamadu intaasaan rabay inaan anigu hadalka idinku furfuro. Qaybaha dambe oo insha Allahu takhasuskaana waa loo gudbi doonaa haddii Alla idmo. Waxaana ka rajaynaynaa magaaladan, runtii aad baan u jeclahay. Rag dhallinyaraha maanta israacnay waxaan ku yidhi 1993-kii meeshaanan deganaa. Yaa dhashay intiinan? Saddex waxay dhaheen waxaanu dhalannay sanadkaa laftiisa. Hal nin bay dhaheen dhalaacin buu naga wen yaho, kaasaa laga yaabaa inuu wax yar kaa horreeyey. Magaaladan magaalo runtii meel weyn nooga taal weeyaan, aad u jecelnaha iyada iyo ehelkeedaba, khayrna waa la jecelna. Iyada iyo deegaanka raacsan dhaqanka ka socda oo la isdilayo oo dadka ehelka ay islaynayaan oo ama la istooganayo ama reerreerka la isu weerarayo ama qabaa'ilka dariska ah oo la isku baaba'ayo, intaba qof kasta oo idan jecel waa ka xumaanaya oo wuu ka naxaya. Cadowgiinna unbaa ku farxaya, shaydaan iyo inta raacsan baa ku farxaysa. Walaalayaalow, aynu waxaa soo ciribtirno, aynu soo afjarno, aan isu kaashanno, taariikh cusub deegaankan ha u bilaabato. Sida nimanka aan ka sheegay 100 sano haddaad ka samri weydaana 50 baa idinka dhigaynaaye. Jazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wausalli wausalimu cala almabcuuthi raxmatan lilcaalamiin, nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Sheekh Axmed jazaahu allahu khayran, mowduucan si waafi ah oo qurux badan oo baahidu halkay tiilay abuu uga hadlay, waana dhibaato taagan oo aan dhihi karno waa dhibaato qaran, waayo wixii aynu qarannimo ku haysannay oo dhan waxa aynu ku weynay aasaas waxaa u ah qabyaalad iyo kala qoqob. Sidaynu ka warqabno walaalayaal, dad muslimiin ahaynu nahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noo soo dejiyey kitaabkaas uu ku sheegay inuu ku jiro wanaaggeenno idil. Cudurkii waa aragnay, waa midka ina haystee caawa inaanu ka sheekaynayey, waa midkaan la ildarannahay, waa midkaan adduunka tusaalaha xun ugu noqonnay. Wax walba oo liitana ee meesha ugu horraysaan uga galnay, wax walba oo fiicanna meesha ugu dambaysaan uga galnay. Wuxuu markay sidaasoo kale u baahaan oo wanaaggiina uu naadir kugu noqdo, xumaatadana aad astaan u noqotid, waxa weeye musiibo caam ah oo u baahan xalkeeda in la raadiyo. Xalkana waxa uu ku yaallaa kitaabkii odaga hadda uu soo qaadahayey uu lahaa kaa diyaar muu nahay inaan isku dhaqno on isku xukunno. Laakiin sidii sheekhu noo sheegay, kaafi kuma aha inta kitaabka la soo qaato in la dhudhunkado ama guriga la dhigto ama ilmaha iyo dumarka keliya la baro, noloshana uusan saamayn ku yeelanin. Waayo dadku waxa ay samaynayaan qof qasad xun kale waa kooban yahay. Nin walba sharaf buu doonayaa, wanaag buu ka doonayaa. Qabyaaladda lafteeda fiicnaan baa la bidaye, haddii xumaatadeeda ay noo wada dhaadhacsan tahay laguma qamaameen. Marka waxaa laga doonayaa cizi, sharaf baa laga doonayaa, karaamaa laga doonayaa. Laakiin karaamada Ilaahay meeshaa ma dhigin subxaanahu wa tacaala. Karaamada meel kale ayay ku jirtaa, oo Rabbi waxa uu leeyahay: laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum afalaa tacqiluun. Waxaannu idiin soo dejinnay kitaab fiihi dikrukum, ay fiihi sharafukum, sharaftiinnu ay ku jirto ayaan idiin soo dejinnay, ee miyaydan caqli lahayn, miyaydan waansamayn, miyaydan waxba garanayn baa Rabbulciza subxaanahu wa tacala uu nagu leeyahay. Kitaabkaasaa marka daawo u ah cudurkii. Haddaynu hayno caafimaadka isagaa laga helahayaa. Kitaabkaas ma aha keliya inuu daaweynayo afraad mucayanahe, qof qof buu dadka u daaweynayaa, qoys qoys buu u daaweynayaa, qabaa'il buu u daaweynayaa, wuxuu u daaweynayaa mujtamac ahaan iyo ummad ahaan buu u daaweynayaa. Saa darteed baa Ilaahay waxa uu leeyahay: fastamsik bialadii uuxiya ilayka innaka calaa siraatin mustaqiim wa innahu ladikrun lak waliqowmika wasawfa tus'aluun.
Wuxuu kuu yahay sharaf ama wuxuu kuu yahay xus, oo haddaad sharaf yeelato xuskaagu saruu tegahayaa. Waa isku xidhan yihiin. Culimmada waxay yidhaahdeen laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum. Waxaa loola jeedaa kitaabka nooca aad tahay ayuu kuu sheegayaa, bal iska baddaa'eh astaamo iyo tilmaamo cadcad baa ku jira oo aad ka helaysid oo dadka noocyada ay kala yihiin, kee ahlu janno ah, keebaa ahlu naar ah, kee mu'min ah, kee munaafiq ah, maxay tahay simaadkooda lagu kala garanayo, dhaqankooda muxuu yahay, waxa la weyn muxuu yahay, waxa ku qaaliga ah muxuu yahay. Sidaa aawadeed kitaabka isaga ah baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoo ka dhigay cudurka daawadiisii. Wuxuu yidhi marka wa innahu ladikrun laka waliqowmika wasawfa tus'aluun. Wuxuu kuu yahay yacni waxaa la yidhahda sharaf adiga iyo tolkaaba. Markaasaa weliba su'aal baa laydinka weydiin doonaa, see baad ka yeesheen mashaakilaadkii, ma lagu xalliyey, ma idin hagay, ma idin hoggaamiyey, cudurkii aad qabteen ma ku daawayseen? Haddii jawaabahaasu ay noqdaan sidii la rabay, haddii qofku qur-aanka uu hoggaaminayo uu hagahayo, jannuu geynayaa. Hadday noqon weydo soo ma aha, qur-aanka laba midood unbuu u taagan yahayoo waalqur'aanu xujatun laka aw calayka. Adduunka adigoo ku dhibaataysnaa buu isla isagii berritooda kugu dacwiyaya kuguna doodayaa. Alla wuxuu qur-aanka ku leeyahay yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lilaahi walilrasuul idaa dacaakum limaa yuxyiikum. Kuwa iimaanka lahow, alle iyo rasuul ajiiba oo maqla oo yeela oo u hoggaansama oo amarkooda raaca, waxay idiin diideen ka hara. Goorma? Idaa dacaakum limaa yuxyiikum, markay idinku yeedhaan wax idin noolaynaya. Kitaabka inta badan waxaa ku taalla ifcal laa tafcal baa ku taalla. Wax walboo amar lagugu siiyeyna waa wanaaggaagii, waa noloshaadii, waa fiicnaantaadii, waa horumarkaagii, waa cisigaagii, waa sharafkaagii. Ummadda islaamkaana intay kitaabka isagaa haysteen korunbay u sii socdeen. Markii laga fiiriyey sharafta meel kale oo laga doonayna hoos bay soo aadeen, ilaa iyo haddana halkaasay ku sii socdaan. Ayadoo ay joogaan inay milyaar yihiin baa waxaa ka awood iyo saamayn batay dad yar oo maxaa la yidhahdaa markii iyaga la barbar dhigo qowmiyaadkooda ugu yaryaroo kala noqonaya. Taasi waa taas weeye. Ikhwati alkiraam, kitaabkaas marka mashaakilaadkeenna o dhan xal buu u hayaa. Qabyaaladda way jirtay xilligii la soo dejinayey, waa ay jirtay in la isugu faano anaa kaa laandheeraysan, anigaa kaa fiican, anaa kaa nasab wanaagsan, anigaa kaa wanaagsan, anaa kaa reeabti fiican, tolkeen saan weeye. Waxa weeye waxaasoo idil badaa'il buu ka keenay. Tolkii yaraa ee lagu faanayey oo haddii la tiriyaba xilligaa isagaa weliba dadku ma uusan fara badnaynoo waxay dhihi jireen qabiilo ay kun ka soo ciidmiso yaraan loogama adkaado, inay yar yihiin loogama adkaado. Yacnii dad kun haddii ay yihiin raggoodu aan looga baqayn in la jebiyo bay tiri ahaan ka joogeen. Maalinku uu nebigu soo xajinaya salawaatu ullahi wasalaamu calayh xajatulwadaac, 100,000 iyo siyaado saxaabadiisaha la soo xajiyey. Cadadkii ugu faraha badnaa ee muslimiinee meel soo wada istaago weeye, dadyowga ugu badan ee meel wada joogsada israacsan bayna ahaayeen. 100,000 baana laga hadlayaa, 100,000 baa laga hadlayaa. Maanta waxaynu maraynaa 1 bilyan iyo 800 milyan, laakiin saamayntii 100kaas kun ay lahaayeen aanan lahayn. Maxaa kallifay tirsigu inuu bato oo saamaynu aanay jirin iyo tiradu inay yaraato oo dadkaasu ay noqdaan dad adduunka magac iyo miisaan ku leh, meesha ay joogaanna loo yaqaana waxay yihiin? Wax kaloo kallifay ma jiraane, dad nidaam ku socda oo ku socda manhaj ilaahi ah iyo wixii rabbi uu ka rabay subxaanahu wa tacaala ayay ahaayeen. Alla marka noloshu uu noogu yeeraya waxay tahay wixii saxaabatu rasuulillaah iyagoo jaahiliye ku sugan oo xaalad qabyaaladeedoo tii ugu liidatay ee ku jira ka soo saaray mustawihii ay adduunka kaga yaalleen, geelu halka ay saynta kaga taallo oo soo gaarsiiyey fii qimati alumam soo gaarsiiyey, ayaa waxa weeye annagana laga doonaya inaan raacno oo aan waddadeedii aan marno. Qabyaaladii laga daaweeyey rabbi baa ugu manna sheeganaya, markaasaa amarna la siinaya. Amarkaa la siinayo un baannu fartoonnahay, maxaa yeelay waxay aamineen baan aaminsannahay, waddadii ay mareen inaan raacnana waan rabnaa. Alla wuxuuna leeyahay marka si qabyaaladdaa loo daaweeyo, wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Ilaahay xariggiisa si midaysanoo dhammaantiisdin ah u wada qabsada, hana kala tegtegina. Tafaruqu annagu waxaan u naqaannaa oo keliya.
In la samaysto yacnii firqooyin diinta ku kala baxo iyo duruq in la kala samaysto oo qolo walba wax aaminsantah, laakiin firqada waxaa ka mid ah in qabaa'il la kala noqdo, la kala gogo'o, la kala baxo, oo la isu qaato seef, oo la islaayo, oo birta la iska aslo, ayadoo cadowgu weliba uu bannaanka soo taagan yahay, cid ku sii jeeddana aan la arag. Ayaan darrada waayahan dambe la arkay waxaa ka mid ah wax alla wixii taariikh aynu lahaan jirnay oo aynu ku laalloon jirnay oo gaalnacayb ahaa, oo maxaa la yidhaahdaaye jihaad ahaa, oo maxaa la yidhaahdaaye dad jacayl iyo daljacayl ahaa, wixii oo dhan baa waxaynu u beddelnay tii cagsigeediioo muslim nacayb iyo tol nacayb iyo helbaabi'is iyo dhibaatayn iyo wax hadda maanta haddii la yidhaahdo ha laga taariikheeyo ajyaasha soo socoto aysan ku farxi doonin, rumaysan dooninna ayaan u beddelnay. Marka waxaa dhacay taariikh guur baa dhacay. Alla markuu ka daaweynahayey Quraysh oo dadkii islaamka markii uu ku soo degayey ugu horreeyey ahaa oo dadkii qaatay loogu manna sheeganaya, Ilaahay inuu leeyahay: wadkuruu nicmat Allaahi calaykum id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum. Ilaahay nicmada iyo galladda uu idiin galay oo islaamnimada laidiin soo dejiyey, oo idinkoo col isu ah oo aan isbixinayn oo islaynaya oo maxaa la yidhaha maatadoox idinka dhexeeyo, intuu idiin yimid uu markaa isu soo kiindumayoo kaga dhigay Ilaahay kitaabkiisa iyo xariggiisa aad qabsateen walaalo idinka dhigay. Faallafa bayna quluubikum fa asbaxtum binicmatihi ikhwaana, oo markaana Ilaahay nicmadiisii iyo galladiisa aad ku noqoteen walaalo. Qabyaaladdu marka waa cudur, weliba waa cudur dilaa'ah. Cudurkaa dilaaga ah meel walba oo uu soo galay diintu waa la dagaalantay, weliba dagaal aanan nasiino iyo harsiino aan lahayn. Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi waxa weeye marna uma turin wax qabyaalad laga urin karo. Waxaa qabyaaladda ka mid ah magac fiican oo quruxsan oo iskiis u wanaagsan oo haddii la doono qur'aan ku soo degay, haddii loo isticmaalo hannaan ah in la isku collaysto xaaraan weeye, waana dhaliilaya, waana ceeboobaya. Waxaa dhacay nin yahuudiya u yimid niman saxaaboo meel iska fadhiya, Ows iyo Khasraj ah, oo horay isu soo layn jiray muddo 40 sano ah. Markaasaa wuxuu yidhi: waagii aad islayseen oo meel heblaaye la joogay oo dagaalka baan idin dhex maray, gabaygii laga tiriyaya nooca aha ma xasuusan tihiin? Gabaygii baa la tiriyey, maya kii looga jawaabay ma xasuusataa baa la yidhi oo caynka ahaa. Maya, kaasna ma jiray, kaasna waa jiray. Labaaba isu baxday oo bannaanka istaagtay oo maxay yidhaahdeen? Waxa weeye haddeer baan soo cusboonaysiinaynaa ayadoo maxaan ku dhahaa fresh ah. Markaasaa qayladii laisu gurtay, hubkii laisu aruursaday, nabigay soo gaartay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Garanaysaa? Yacni waa saxaabadii. Markaasaa waxa weeye uu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh: allah allah, abidacwa aljaahiliya wa ana bayna adhurikum. Riwaayad kale maxay leedahay? Nin baa nin laaday oo ansaari ah iyo nin muhaajiri ah. Markaasuu dhawaaqay, wuxuu yidhi: yaa lal ansaar, war ansaareey isu kaalaya. Kii kalena wuxuu yidhi: yaa lalmuhaajiriin. Muhaajiriinta iyo ansaarta labadaba qur-aankii ku soo arooran iyagoo la ammaanay: waasaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina waalansaar waaladiina ittabacuuhum biixsaanin radia allaahu canhum. Ayagoo noolnoola adduunka marayaa loo ballanqaaday in Ilaahay raalli ka yahay subxaana wa tacaala, oo ah waxa ugu qaalisan oo qof muslima dhegihiisu ay maqlaan, qalbigiisana uu ku qabowsado. Maxaa yeelay ahlu jannuhu markay jannada helaan waxyaabaha Alla ugu bishaaraynaya maxaa ka mid ah? Raalli ahaanshihiisa oo cara aanu ka dambaynin. Ayagoo adduunka joogaa waxaa loo sheegay Rabbi inuu raalli ka yahay. Nebigu markuu maqlay salawaatu ullahi wasalaamu calayh muxuu yidhi: abidacwa aljaahiliyati wa ana bayna adhurikum. War ma waxaad isugu yeeranaysaan habar wacadkii jaahiliyada anigoo idinla jooga oo weli aanan idinka tegin? Maxay yidhaahdeen? Yaa lal ansaar wa yaa lalmuhaajiriin. Haddii marka ansaar iyo muhaajiriinoo la isugu habarwacdo ay xumaadeen markii si xun loo isticmaalo, bareerahan kale oo aanu qur-aan ku soo degin oo waxay mudan doonaan aan la aqoonin, intoodii horraysay meelay mareen aan la garanayn, Allahuna ogsoon yahay, oo maalin walba la isu laynayo, talow Alla agtiisa maxaa lagala kulmi doonaa? Arrintu waa arrin musiibo ah, waa arrin dhibaato ah, waa arrin u baahan inta aynu isku riixriixayno waxa aan macnaha lahayn inta hoos loo eego aasaaska mushkilada tan in la soo daweeyo oo aynu beegsanno wixiina dhaafay saan u raacdaysan lahayn. Waayo intaan isku sii jeednay baa adduunkii o dhan na dhaafahay, dhinacyadana laga baasahayay. Maalinka maanta adduunka meeshaad ku safarto markii lagu aqoonsado inaad Soomaali tahay, dhibaato ka fara badan inta ay mudanayaan, hadday noqoto su'aalo lagu weydiiyo, hadday noqoto wallahu almustacaan isha lagugu eegayo, Hadday noqoto taxqiiqaadka lagu marinayo ayaad maraysaa. Limaada? Intii xumayd baa nugu kulantay. Maxaa isugu keen tegey? Musuq maasuqii, qaxootinimadii, seeragoysnimadii, burcadbadeednimadii, waxa weeye argagixisadii, yacni tiri waxaasoo idil, waxaasoo mashaakilahoo dhan oo ay ka yaqyaqsanayaan adduunkao dhan baa noo marti ah oo aynu haysannaa oo aynan u haysan weliba inay wax naga maqan yihiin. Markaas haddana waxaan ku sii daraynaa inaan dhexdeenna iska sii gaabino, iska sii yarayno. Arrintaas hadday wax na dhexal siinayso, waxay una dhexal siinaysaa ummad intuu Ilaahay siiyey nicmo, nicmadii garan weyday, la burburiyey sidii lagu sameeyey qoladii reer Saba oo kale, oo Rabbi uu yidhi: wamazaqnaahum kulla mumazaq. Burburin kastaan burburinayoo shadara madara laga kala tuuray, adduunka afarta bayna jiho ayaa loo kala diray baa la yidhi. Ilaahay baa nicmo siiyey subxaana wa tacala, waa aqoonsan waayeen. Nicmadaan haysanno caalamulislaami iska daa gaala ee cid haysata aad bay u yartahay. Limaada? Wixii oo dhanoo wada hal qoys ah oo hal ummad ah oo hal beel ah oo hal diin ah oo hal madhab ah oo waa Ahlusunna Waljamaaca ah oo weliba madhabtuna Shaaficiye ay tahay. Bal ka warrama, cid haysata lama arko. Cadow baa la waayey marka, Shiica xitaa ma qabno, walilahi alxamdu walminna. Cadow markii la waayey kale oo geeska la geliyo un baan annagu iskula soo noqonnay wixii cadow lala aadi lahaa. Laakiin diintu shay walba boos bay dhigtay loogu talagalay oo aan la soo dhaafin karin. In wax la collaysto, Ilahay colkiis cadowgiisa iska leh, kuwa umaa la collaysan karaa. Muslim ma yahay ama qabiilkaagu qabiilkiisa ha jeclaado, ama ha idinka dhexaysa dan adduunyo, ama yaanay idinka dhaxaynin, ama deriskaaga ha noqdo, raqma anfig waxaad ugu sandullaysan tahay inuu walaalkaa yahay, aadna u jeclaatay jacaylkaad Alle u qabtay subxaanahu wa tacaala. Lagaama helin soo ma aha? Waxaad weydaarsan tahay ood baal marsan tahay xadkii iyo xuduuddii lagu dhigay iyo meeshii aad ahayd inaad markaa aad ku taagnaato. Waxaa marka nacaaga iyo jacaylkaagu uu yahay wuxuusan Rabbi raalli ka ahayn. Xadiidkiina waa tii uu ahaa: inna min awthaqi cura aliimaan alxubbu fi illaah waalbughdu fi illaah. Xarkaha iimaanka kuwa ugu adag waxaa ka mid ah Alla dartiiyo wax loo jeclaado, walaysa alqabaliya. Reerkaagii maya, reerkaygii baa faraxsan, waa farxayaa, ayagaa murugaysan, waa murugoonayaa, maanta wax bay sheeganayaan, waa caraysana, maanta reerkiibay kale ka sitaan oy ka wataanoo dad bay soo laayeen, waa faraxsana. Dhaxalku muxuu noqonayaa? Dhaxalku wuxuu noqonayaa adigoonan far nuuxin, oonan gurigaaga ka bixin, oo aanan meel kale aanan aadin, inaad dembiilo tahay. Oo qofku isagoonan fal samaynin buu wuxuu kugu dembaabi karaa jamashada uu jamanahaya camal la sameeyo. Oo camalkaasi muxuu yahay? Ama saalix buu noqon karaa ama taalix buu noqon karaa. Markaad la jeceshahay tolkaa intii dulmi lagu samayn lahaa inay iyagu dulmi sameeyaan, oo intii laga sidan lahaa inay iyagu sitaan, oo intii wax laga dhici lahaa inay iyagu qabyaaladii wax kaloo lagu sameeya ma jiro. Cilmi kale meesha ma yaallo. Ree hebel soo dhaca, soo magaciisiyeeya, intaasaa iyaga laga dilay, annaguna intan bay naga dileen. Intaasoo dhanba xisaab allay ku jirtaayo waa la isweydiinayaa. Mowqifka adigu aad ka istaagtid oo shakhsiga ah baana lagaala xisaabtamayaayo. Berri marka laisu yimaado, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka reere reero uma waraysto, kooxa kooxana laisugu keeni maayo, laakiin adaa lagu weydiin arrintaa dhacday, mowqifkaaga muxuu ahaa baa lagu leeyahay. Mowqifkaagu muxuu ka ahaa? Waxaad la jeclayd guusha ree hebel iyo ree heblaayood iyo ree magaciisii, soo maa? Nacam. Waxaad la mid tahay kuwii dagaalka ka qayb qaadanahayay. Xadiidkii uu warinahayey ninka la yidhaahdo waxa weeye Curs ibnu Cumayra oo Abi Daawuud uu soo saaray muxuu ahaa? Idaa cumilat alkhati'atu fi alard, man shahidaha wa karihaha kaana kaman gaaba canha, waman gaaba canha wa radya biha kaana kaman shahidaha, ow kama qaala sala allahu calayh wasalam. Wuxuu horta waa munkar muslin islaayo oo qabyaalad daraaddeed weliba isu eryada, oo iyadoo wax walba ay haystaan ay ku filan yihiin, intay waxa weeye ku dhacday inay isxasdaan oo isgeesgeliyaan, damca inay kala sadbursadaan. Horta waa munkar, waa dembi, waa ismi, waa alla ka fogaansho, waa qaraabogoyn. Ayib, arrinta noocaasa marka waxay leedahay inkiraad keliya. Man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi, fain lam yastatic fabilisaanihi, fain lam yastatic fabiqalbih. Maraatib baa la marinayaa, ama gacantaad ku zuulinaysaa ama afkaad ku zuulinaysaa. Haddaadan labadaa kari karina, markaad ugu yaraata qalbigaad ka nacaysaa. Wixii oo dhan baad soo dhaaftay oo gacan baad ka daysatay oo af baad ka daysatay, markaasaad qalbiga uga riyaaqday. Xaalkaagu see noqonayaa? Xaalkaagu wuxuu noqonayaa Inaad tahay qalbi ku dhiigle. Ma garanaysaa? Kan dagaalka geysanaya oo walaalihiisa laynaya oo muslimiinta tukanaya ee sooman ee rukuucsan baabi'inaya min ajli inay ree hebel yihiin, oo waxa weeye ayada ku jira inuusan tukanin laga yaabo, kaa iyo adiga masaajid ku jira isku mid noqonayo. Waayo nebigu wuxuu leeyahy salawatullahi wasalaamu calayh, dembiga markii arlada lagu sameeyo qofkii jooga ee karhaa dembigaa isaga ah naca oo dhibsada, reebis xitaa lagama hadlin, wuxuu la mid yahay inuu ka maqan yahay meeshii dembiga lagu samaynayey. Faldembiyada markuu meesha ka dhaco inta badan waxaa la raadiyaa yaa goobjoog meesha ka ahaa, oo waxaa la yidhaahdaa siinkii uu ka dhacay ama meeshii uu ka dhacay dembiga weeye oo goobtii dembiga weeye. Dadkaas marka ama qayb bay ka yihiin ama markhaati bay furi karaan ama waxay bixin karaan qaraa'in kale ayay bixin karaan. Marka haddii qofku meesha ka maqan yahay shuqulba kumana, waxba lama weydiinayo. Marka qofkii qalbiga ka kahda buu yidhi nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, wuxuu la mid yahay inuusan xaadirin oo jooginba. Ha yeeshee kii ka maqnaa oo meeshaba aanan joogin laakiin raallida ka ahaa oo yidhaahdaa intee laga dilay, 9 baa laga dilay, baga wallahi intaa ka badan laga laayay ahayd, wuxuu la mid yahay buu yidhi inuu meesha joogay oo dembiga kii geystay uu la mid yahay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Adigu marka ayaan darrada ka weyn maxay tahay? Dembi hebel uu galay dartii naar ku gal min ajli inaad raalli ka ahayd, allana uu caroonayo subxaanahu wa tacaala. Heerka la gaarsiiyey qabyaaladda iyo fogaynteeda markii laga digi lahaa oo laga digay oo loo diiday oo si walba loo foolxumeeyey oo la yidhi waa qurna iska daaya, waxaa la gaarsiiyey waxay samayn jireen Quraysh in laisu faano oo hilba la qalo oo la isugu faano anaa deeqsi ah iyo anigaa deeqsi ah iyo anigaa waxaan ahay nin landheero ah, oo markaa geela la boqongooyo oo la qalo, oo kanuu geel qalo kaasna uu geel qalo, ilaa iyo intuu marka dambe mid isdhiibayo uu leeyahay maya anigu maxaa la yidhahdaa ii sheeg maaragtay waa ka haray. Limaada? Intaa in ka badan ma qali karo. Geela noocaas ah baa xitaa waxaa la gaarsiiyey staja inuusan xalaal ahayn. Maxaa la isugu faanayo? Sababka uu yahay anaa kaa fiican weeye, anaa kaa fiican. Hadday qof meel geynayso wanaagsanna Ibliis bay geen lahayd, waayo qofkii ugu horreeyey oo la soo istaagay anaa khayrun minhu isaga ayuu ahaa. Qof Ilaahay uu xumaato ka abuuranaya ma jiro oo Ilaahay bini aadamka guud ahaan waa karaameeyey. Markuu karaameeyeyna mu'minkiiyo gaalka mu'minkuu sii karaameeyey, wax ka sarrayso oo la noqdana ma ay jirto haba yaraatee. Qofku marka hadduu islaamka ku abtirsanahayo xuquuq buu leeyahay, xuquuqdiisuna waxaa kow ka ah inuu walaalkaa yahay. Ilaahayna waxa uu leeyahay inama almu'minuuna ikhwa faaslixuu bayna akhawaykum fattaquu allaha waaslixuu daata baynikum almuslimu akhu lmuslim. Yacni waxa weeye waa daawadii qofkii meeshii aad ka fiirin lahayd meeshan yarta oo qabiilka ah ka fiiri inuu muslim yahay, inaad safka ku wada jirtaan, hal alle aad leedihiin, hal aabba aad ka soo wada jeeddaan, hal nebi aad ku abtirsanaysaan, ambiyadii aad wada raacsan tihiin, wahaluma jar. Taasi waa taas wey. Waxaa kuu soo haray fiicnaantii soo ma aha, ayadii waa la diiday isufaankii iyo waayo nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi wuxuu yidhi ina allaha adhaba cankum cumbiyata aljaahiliya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu idinka tagsiiyey yacni kibirkii iyo qooqii jaahiliga iyo isugu faanka laisugu faani jiray, anaa ree hebel iyo anigaa ree hebel ah. Maxaa yeelay doorashada ka mid maaha maxaad noqonaysaa, doorashadaada ka mid maaha, waa doorasho Ilaahay ah. Ilaahay baa doortay inaad noqoto reerka aad noqonaysid. Haddii doorashadu gacantaada ay ku jirto oo lagu yidhaahdo sanadkaad ku beegan tahay adduunka xilligaas weeye, adduunku wuxuu ka koobnaan doonaa ilaa 7 bilyan oo dad ah, intaasoo qaaradood, intaasoo diimood, intaasoo dal. Adigu marka waxaa ka mida dadka ummad la dhihi doono Soomaali oo sidii waraabihii isu cuni doonta dugaaggii oo kale, oo islayn doonta, oo sharaf beeli doonta, oo khadka ka dhici doonta. Yaa Soomaali inuu noqdo dooran lahaa? Iska dhaf qabiilka aad tahay. Yaa dabcan Islaam waa la dooran lahaa soo ma, laakiin Soomaaliya yaa dooran lahaa? Cidina. Sidaa darteed durista qof lagu duro reerka uu yahay maxay keenaysaa? Ilaahay oo doorashadiisii lagu duray oo lagu hayso subxaanahu wa tacaala. Garanaysaa? Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga ayaa abuurka iyo doorashadaba iska leh. Garanaysaa? Abuurkiisa iyo doorashadiisana in lagu oggolaado sidiisa lagu aqbalo uu leeyahay. Markay noqoto yacni waxaa la yidhahdaa faanka beddelaa la yidhi oo tawaaduca garab raariciya, ina allaha adina lakum an tatawaadacuu xataa laa yafkhara axadun calaa axad walaa yabghiya axadun calaa axad. Ilaahay wuxuu idin amray oo idmay Inaad garab raaricisaan ood hoos isu dhigtaan oo aadan cidna ku tuhmin inay liidato. Haddii liidasha ay jirto, adeer naftaada tuhun, waayo kibirka iyo isqaadqaadkaaba wuxuu astaan u yahayba inuu meeshaa nuqsaan ay ku jirto. Maxaa saasaad u yeelinaysaan, u garab raaricinaysaan? Si aan cidnaba loogu faaninba. Haddaanan cidnaba loo faanin, ma qabyaalad isku eryasha meesha ka soo baxaysa? Jawaabtu waa maya. Ayib, maxaa laga yeelayaa nasabkii? Tacallamuu min ansaabikum maa tasiluuna bihi arxaamakum. Raximkiinna nasabkiinna ka barta waxaad ku xidhiirisaan nasabkiinna oo aad ku kala garanaysaan markay guur noqoto yaa idin xalaalaya, yaa idinka xaaraam ah. Talow raximku xaggee buu joogaa? Sheekh Cumar Faaruuq baa la weydiiyey oo wuxuu yidhi Sheekh Cumar Faaruuquu raximka dhowaanshihiisa garannay oo walad iyo waalid bay noqonahayaan, xaggee ugu fog buu yidhi. Markaasaa wuxuu yidhi qolo maata. Markaasuu yidhi waxaan ahay Ogaadeen, Daarood waa kuu raxim buu yidhi. Garanaysaa annagu xaggee noo joogtaa? Wax yar reer yaroo sidiisaba xaaji qamsiin ay qaadaan lasii kala findhicinayaa. Ayaga markaad u tagtana bahay ugu sii kala baxayaan. Bahiya marka loo yimaado laftoodina hebelle iyo hebellaa laisu wada haystaa. Waxaas goormay guurgaalayaan? Iska daa islaamnimo, xaggaa dhig, waa ku xaaraam. Gaalada yaa ogol waxa kan? Ma jirto. Etoobiya oo dariskeenna waxaa ku jira oo ku wada nool intaasoo qowmiyadood. Dagaal sokayaa ka dhacdhacay iyo 27 sana is eryanayeen iyo waxaan isku dhignay bay isku dhigeen iyo ree hebel iyo ree hebel bay isu eryadaan iyo ka maqli maysid. Xoogahaas riixriix siyaasadeed waa jiraa, waana dabiicada basharka weeye. Laakiin waxa aynu samaynay muslin iyo gaal wax hadda xilligan la joogo lagu hayo aad bay u yar yihiin. Maraykan baa wuxuu isu laayey koonfur iyo waqooyi, waa isu yimaadeena waa ka heshiiyeenoo nabad baa laga qaatay, heshiisyaa laga qortay. Yurub baa isdiriirtay, marna waxay dagaalamayeen 4 sano, marna waxay dagaalamayeen 6 sanay dagaalamayeen. Waa laga heshiiyey, mucaahadaad iyo heshiisyaa la qortay. Maanta iyagii baa marti loo yahay oo meelaha la tegahayo meela aadan naftaada u quurin ayaa ka mid ah oo bini aadamka la kala iibsanayo. Ma garanaysaa maxay ku gaareen? Waxay ku gaareen waa maxay? Inay caqligoodii isticmaaleen iyagoon xitaa u leexanaynin manhaj samaawi aan u leexanaynin. Innagu marka wuxuu ugu ficnaa baa Ilahay nagu galladay subxaanahu wa tacaala. Waxaynu u baahan nahay inaan cudurradeenna aynu ku daawaysanno. Haddiiba ay dhacdo in la iskhilaafo oo khilaaf la waayi mahayo, oo dadka bini aadamka markay meel wada joogaan isu dhowaanshaha keenaya in laysku dhaco, maxaa xal ah? Ma reebel iyo reebel baa loo kala baxayaa? Maya. Waxaa nala faray in islaax la sameeyo. Rabbi waxa uu leeyahay wasulxu khayr, faaslixuu bayna akhawaykum fattaquu allaha waaslixuu daata baynikum wain taa'ifataani min almu'miniina qatataluu, xitaa hadday islaayaan laba mu'miniina, faaslixuu baynahuma, dhexdhexaadiya, laakiin la kala safta xaajadu ma aha. Oo haddii waxa weeye talaxumo inteeda la eg weeye. Haddii waxa weeye mahmaahyo aan samaysannay oo shaydaannimo booskeeda jooga aan ku beddelay waxyu Ilaahay subxaana wa tacala uu noo soo dejiyey. Oo maxaa lagu leeyahay? Laba walaaloodoo diriraya haddaad aragto midunbaad la jirsanaysaa. Sax maaha arrinkaas. Qofka caaqilkaa caqligiisa wuxuu keenayaa markuu arko wax iska soo horjeeda inuu xalkeena aanan ahayn dadkan waxay isku qabteen, waayo daraf saddexaad weeye. Laakiin in lagu kala faylo, labada dhinac la kala galo, waa waxyaabaha aynu doonayno inaynu ku daaweyno kitaabka Qur-aanka iyo sunnada Nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Ikhwati alkiraam, cudurkan qabiilkeenna soo daashaday cambaar buu wejiga nooga yeelay, wuxuuna gaarsiiyey meelaysan ummadi gaarin. Ruwaanda say isu dishay isumaynaan dilin, say isu xasuuqeen isumaynaan xasuuqin. Hal biloo keliya baa waxay iska laayeen milyan ka badan, 1 milyan wax ka badan ayay iska laayeen hal biloo kaamil ah, hal biloo keliya, 30 maalmood. Ma garanaysaa maxaa lagu heshiiyey? Waxaa lagu heshiiyey ma kala aargoosan karnee, qoladii wax laga laayay ee cafis bixiya, qoladii wax laysay ee idinkuna soo hoyda, dalkana ha la dhisto. Maalinka maanta ah waxay ka mid yihiin dalalka aynu u dawarsi tagna bay ka mid yihiin. Isku xilli baa dagaalka aan bilownay, sanad bay ku soo gebagabeeyeen, dowladdoodii iyo dalkoodii bay dhisteen. Laa qabyaalad walaa Tuutsi walaa Huutu, waa la wada socdaa, Ruwanda la wada dhisayaa. Waxay ku jirtaa qaaradda Afrika meelaha ugu kobaca wanaagsan. South Africa oo caddaan iyo madow isu laynaysay dal weeye, maanta waxay kaga jiraan adduunka garaafka meelaha ugu dhexdhexeeya ugu wanaagsan bay ku jiraan, kor bayna u sii socdaan. Innagu marka waxaan kallifayo inaynan meello ka soo muuqanin oo aasaaska u ah waa annagoo isku jeedno weeye. Meeshaan danteenna ku sii jeedsan lahayn, dalkeenna khayraadka ku jira naga badan, Sarawaadka yaalla Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa bulaaliyey. Waxaynu u baahannaha intaynu kala jeedsanno inaynu u jeedsanno war waxaa naga ba'san see lagu hagaajiya, waayo in wax la halleeyo waa caashagaratay cudur baad samayn karta. Ilahay subxana wa tacala rushdigeenna ha noo soo celiyo. Wa sali allahuma wasallam wbaarak cala nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbi ajmaciin.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. جزاهم الله خيرا culimada noo timi mowduuca muhiimkaana ka hadashay, uuna inoo sii socon doonaa. In sha Allahu tacaala dee caawa muxaadaradii goobjoogna maanan ahayn, inkastoo mowduuceeda mowduuc macruufa uu yahay oo dhibaatadayna haysata annaka degaan ahaan iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, in daawo laga gaadho ayay duruustan caawa inoo bilaabatay gogoldhigu tahay. In sha Allahu tacala Ilahay waxaan ka baryaynaa in uu nagu guuleeyo, garasho ahaanna ina fahamsiiyo, ficil ahaanna aanu in sha Allahu tacaala aanu go'aamo iyo talooyin fiican ka qaadanno, aanu dhibaatada kaga gudubno. Waana macruuf dhibaatadan ummaddoo dhan ima waddo, dadka wanaagsani ma wadaan, dadka xilkaskaahi ma wadaan. Dhibaatadan waxa saldhig u ah dad caqligooda usan ku filnayn, diintooda ayan ku filnayn. Markaa loo baahan yahay in aanu ku meel marino xadiiskii nebiga calayhi salaatu wasalaam, unsur akhaaka daaliman aw madluuman. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi walaalkaa u gargaar hadduu gardaran yahay iyo haddii laga gardaran yahayba. In badan baad maqasheen xadiiskaas. Asxaabtu waxay yidhahdeen garannay hadduu gardaran yahay inaanu u hiilinno, laga gardaran yahay inaanu u hiilinno, cafwan, hadduu gardaran yahay see ugu hiilinnaa? Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam dulmiga uu samaynaya ka qabta. Intaan u baahannay waa intaa keliya. Fidno kastoo dhacday, ama degaankeenna ha ka dhacdo ama meel kale ha ka dhacdo, siday ku bilaabatay iyo cidda bilowday waa la yaqaanaa. Waa dadka dadka ugu liita wey, waa dadka nolosha ka dhacay wey. Inta kalena waxay ku khasbaan inay waddadooda maraan. Arrintaasina hadday sii socoto, cidhibtu waxay noqonaysaa ummad rogmaysa, waddadeedii bay noqonaysaa. Marka taladu waxay noqonaysaa inta wanaagsani intay tashato inay qabato inta rogaysa. Waa filayaa inay ku jirtay muxaadarada ama ay soo socoto ama horey aad u maqasheen, doon baa la wada saaran yahay. Doontaasi waa xadiiskii nabiga iyaduna calayhi salaatu wasalaam. Khanankay lahayd qolna kor jirtay, qolna hoos jirtay. Haddii qolada hoos jirtaa ay intay duleeliso ay tidhahdo biyaha waxaanu ka cabbaynaa halkaa, doontii iyo dadkii waa halaagsamayaan. Ummaddu maanta waddada ay ku socotaa waa waddadaas. Marka jazaahum Allahu khayr culimmadii noo timi, biyo soconayaa biyo fadhiyo dhaqaajiye. Dee intii wanaagsani hadday culimo tahay iyo hadday isimo tahay iyo hadday cuqaal tahay, waa inay isu timaaddaa hawsha wax ka qabataa. Dhib baa ina haysato, maalin kasta dab baan daminaynaa. Ilaa mataa? Ilaa intee qofku dab damin karaa? Mar buu damin karaa, labuu damin karaa, saddex buu damin karaa, laakiin noloshoosoo dhan miyuu dabdamin ku jiri karaa? Waa maya. Marka in sha Allahu tacaala caawa intaa ku joojisanno qaybtayadii kolleyba haddii waxareen qolyaha programka inoo wadaa inoo sheegi doona, laakiin hawshani runtii hawl u baahan weeye in la isugu yimaado. Waana arrin aan mugdi ku jirine cad, dhibaatada yaa wada, sidee lagu xallin karaa, maxaa la qaban karaa, waa arrin cad wey. Arrintuna hadday cad tahay inuu ku dhaqaajiyo waxaan lahayn ma laha. Wa sala Allahu wasalam calaa nabiyina Moxamed, iyadoo la kaashanayo inta wanaagsan iyo ka horna Ilaahay la kaashanayo subxaanahu wa tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.
Dembigeenna Allaha dhaafo, dembigii waalidiintana Allaha dhaafo, balaayanka Allah inaaga qabto, culimmada Allah inoo barakeeyo, culimmada Allah inoo barakeeyo, degaanka iyo degaanada kaleba Allaha barakeeyo, sida khayrka ee alla doonaya Allahana hana waafajiyo. Intaa talada waxaan ku darayaa, culimmadu dee way yidhaahdeen hadalkii, waxaan ku darayaa oo fiican oo mashaayikhda ka soo baxday in waxaan kan la qaban karo, waxa kan in la qaban karo. Waxaa lagu qaban karaana wax kale maahee, waa talo iyo maskax iyo diinteenna wanaagsan oo aynu kaashanno, oo iyo dadkeenna wanaagsan, dadka inta wanaagsan oo isu timaadda waxaan kan ka kaashata. Marka waxaan leenahay qorshahan waa lagu dhawaaqay, culimmadu meel bay geysay oo hawsha laga watashadaa, oo inta wanaagsan inta xun ay iska dhicisaa, inay inta xun la iska dhiciyaa oo inta wanaagsani iskaashataa oo meel looga soo wada jeestaa, hadday culimmo tahay iyo hadday cuqaal tahay iyo hadday waxgarad tahay iyo hadday waxbarasho tahay iyo hadday caafimaad tahay iyo hadday dhallinyaro tahay, intaba la iskaashadaa oo caqli midaysan iyo cudud midaysan layskaga kaashadaa oo laysu yimaado oo meel keliya laga wada duulaa oo tafaraaraqa layska bi'iyaa. Tafaraaraqa la kala tegsan yahay ee ninba meel ku xidhan yahay ee reer hebel ku xidhan yahay laga baxaa. Waxa danta ku jirto dadka had iyo jeer dhiiggiisu daadanayo ee dad aan wax magaradiha ay daadinayaan, wax magaradada ay daadinayaan, inta wax garanaysa ee diinta leh ee caqliga leh inay iska celiyaan oo degaankooda iyo diintooda iyo sharaftooda ay ilaashadaan oo ay ka midoobaan oo si deg dega intay isugu yimaadaan oo ka tashadaan oo ay culimmada hormuudka ah, culimmada ayaa hormuudka ah, markaa ay la kaashadaan diintooda ay la kaashadaan oo dadkooda la kaashadaan oo ay dhiiggan qubanaya ay ka danqadaan. Waxaan ku soo gebagabeynayaa intaasaan ku soo gebagabeynaya. Wasala allahu calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbi wasalam.
Waxaan u malaynayaa inteenna meeshii joogtaa Ilaahay ha abaal mariyo nimankaa uu inoo soo dirayo culimada ah. Waxay ka hadlayaan dee waynu fahnay, waa wacyigelin wanaagga waxay aakhiriya adduunkaba dantu inoogu jirtay bayna farayaan. Waa walaalaheen, waa dad aada uga xanaaqsan oo dhul uga yimi dhegxumadeenna iyo wararka xunxun oo ka soo baxaya Laascaanood. Nimanka xanaaqay baan u qaatay anigu. Gurigii Ilaahay baynu joognaa, masaajidkii magaalada ugu weynaa oo Ilaahay lagu caabudi jiray. Waxa lagaga dhex hadlaana dee waa wax wanaagsan baa lagaga dhex hadlaa, waxaa akhriya adduunka ku anfacaya, addoommada Ilaahay rumeeyey oo iimaanka dhabtaa laga helay baa soo gala baladaday ku baraarujiya ummadda. Waxaan keliya oo kursiga u soo fuulay, war waxa agagaarkeenna ka jiraa horta qabyaalad ma aha, waa qarmuun. Qabyaaladda iyo qarmuunka alla kala saaro. Qarmuun baa la yidhaahdaa, waa wax qarmuun oo ufa oo laga xishoodo. Waa qoomiyad yar baa degta gobolkan oo reer ah oo oday wada dhalay oo wax la sii kala guri karo aan ahayn. Baladaday qabyaalad waxaa la yidhaahdaa Itoobiya iyo Soomaaliya markay isu gorgortamayaan ama isu faanayaan. Waxaa la yidhaahdaa xitaa kuwa qabqablayaasha ah ee Soomaaliya qaybsaday waxyaalahan ay samaysteen oo 4.5-ka ah xitaa waa uf, waa wax laga yaqiiqsoodo. Qofka caalimka maray, adduunka maray, marka uu islaamku kafad wada saaran yahay oo qof kastoo islaami walaalkaa yahay oo diintaada uu walaal kugula yahay, markay ku yimaadaan nin Masriya iyo nin Ciraaqiya iyo nin Sacuudiyaana iyo nin Soomaaliya oo aad masaajidkan kale isugu soo gashaan, hadda 8 dowladba qof Soomaaliya maad arag.
Waxaad moodaa kii aabbaha iyo hooyadaa dhaleen inaad aragtay, naftaadu si gooniya bay kaa Soomaaliga ugu himiloonaysaa. Bal hadda fiiri, kuwan waa la mid, kuma magac yaqaan oo kuma ina ayay yaqaan oo gobolkaa ka timi ma yaqaan. Ma garanaysaa? Midabka iyo sinjiyadda iyo magaca Soomaaliyeed buu ehel kugula yahay oo kuwan kaaga xigsada. Waxaanu leenahay dadka meesha fadhiyaa dhallinyaruu badan yahay, dadka yaryarow qabyaaladii ma aydin gaadhin oo waa laydinka sanqariyey. Waa jirtaa caalamka, waa jirtaa qabyaaladdu, dal iyo dal baa isufaana, qaarad iyo qaarad baa isufaana, gobol iyo gobol baa isufaana, laakiin gobol nin futadiisa dhuuqaya, futadiisa nin dhuuqaya oo xubnihiisii midna raba inay noolaato midna goynaya, baladaday wax mayaqaan baa la yidhaha, waa cawaan, waa kuwa Ilaahay ballan qaaday naarta uu samaystay inuu ka buuxiyo. Waxaanu leenahay Ilaahay kuwa hanaga cidhib tiro. Kuwaas diini ma leh oo dhalasho nalama dhalan oo iimaan ma leh oo ma yaqyaqsoonayaan. Baladaday kuwa taakulaynaya iyo kuwa ku farxaya iyo kuwa abwaan baanahay gabayaan ka mariyey dhaadheer masaajidkan ka xishoonayaa, saari maayo mawjadaha aan dagaalada qarmuunka ah ee futadhuuqa ah ee Lascanood iyo hareeraheeda ka socda aan kaga hadlay, aragtida aan kaga hadlay anigu hadda caawa ma soo bandhigayo baladaday. Laakiin nin nimanka ka mida markaan la hadlayey dagaalkan ugu qarmuun ee goshan buu hawdkan yar ka socda yaa baa mid waxaa la hadlayey mid yacni ka shaqeeya oo abaabule ah oo qabqablayaasha ka mid ah. Waxaad tahay addoon qaafil iyo jaahil khayr darane, qayaad iyo intaad bahararsame kala qolaynaysa. Ma aha laba qole, waa qof qura waxaad qalaysaay. Shir shooraad qabriga kala baxday oo kala qurbaysaay, qaarkaaga sare baad mindida qoor ku jaraysaay. Waa nin xubnihiisii midba goynaya ee nin qabyaaladoonaya maaha. Baladaday ninka labadaa u kala hiilinaya ama qoomna halaag la doonayo, qoomna inay noolaadaan doonaya, waa geed cawaana, misna gabdhaha lagu meheriyaa, garh buu leeyahay, dadka sujuudayuu marmar soo raaca oo rukuucsan, golayaasha xigmadda lagaga hadlayuu soo fadhiistaa, gabdhihiisaa la guursadaa, hebel baa loo yaqaanaa. Markuu meeshaa ka baxona, marka waxaan leeyahay dhallinyaro, kuwaas ka kora, ka ducaysta, magan Ilaahay ka gala. Waxaan waa wax Ilaahay laga magan galo, cudurkaasu inuu qalbigaaga galo oo dhiiggaaga galo oo maskaxdaada galo oo aad dad walaalahaaya oo noloshooda aa wada jeceshahay inay wada noolaadaan kuugu fiican, aad ku faantid, wada dugsatid, garabsatid. Yacni gobolkaasaa ugu dad badan, gobolkaasaa ugu dhaqan wacan, gobolkaasaa ugu barwaaqo sooransan gobollada Soomaaliya. Waa wax baa lagu faani karaa. Burco waa inaad u faantaa, Laascanood waa inaad Garowe u faantaa, waa inaad Gaalkacyo u faantaa. Kor u soco aragtida noocaasa, markaasaad ka Garowe iyo ka Burco inay walaalaha yihiin fahmaysaa, quwaddiinnu isku tiirsanaysaan. Markaasaad waxaad weeyaan ninkan Oromaygan iyo Xabashigan kugu soo farandullaynaya, war maxaad u arki weyday? Iimaanka Alla kaa qaadiyo caqliga beele. Haddaad qof tahay abuuran oo Soomaaliya oo sinjiyad leh, maad kor u qaadid indhahaaga ama qalbigaaga? Waxba yaan aad u xanaaqin, waan kululaadaa, hadalladuna wayla sii durkaan, kuma teegelin mawjadahaasu inay i goostaan. Waxaan ku soo gebagabaynayaa qoladan ina wacyigelisay oo muxaadarada inoo qabatay oo safarta inoogu timi oo inaga dhalatay, Ilaahay hajaasa mariyo, muraadka ay leeyihiinna Allaha ha u fuliyo, innagana Ilaahay qarmuunka ayna ka tirtiro. Rabbigay baynu waxaa ka magan gallay qalbigeenna iyo dhiiggeenna. Ilaahow qalbigayaga iyo dhiiggayaga nooga nabadgeli. Ilaahow kuwa waxaa ka shaqeeyo maalkooda ku bixiya oo ka hadla oo yani abaabulaha naga dhigin, annaga iyo awlaadayada iyo walaalahayo iyo waalidkayo Ilaahu ka magangeli, iyo inta qaraabadayadaaba kuwa ka shaqeeyana Ilaahu ka soo wacan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.